Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, waa idin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Waa Naawil Cooking. Cad iyo aad baa idin salaamaya. Subax wanaagsan. Quraac baa la sameynaya, quraacdii reerka la sameynaya. Ciyaalka way hurdaan, quraac baan u sameynaya special, cidna looma sheegin. Marka waxaan rabaa inaan kasoo qaado, aad aragtaan saan u sameynayo insha Allah. Quraacdan horey idima tusin, way inagu cusub tahay. Asxaabteena meel kasta aad joogtaan, Soomaali weyn waa idin salaamaya. Soomaali weyn baa channelkan iskale. Share gareeya, like gareeya, sidii aad kuwii hore u share gareyseen u share gareeya. Asxaabta cusubna hay nagu soo dhawaadaan. Aada iyo aad baad soo dhawaanaysaan, gacmo furan kusoo dhawaada. Channelkan waa channelkiinii, wax badan baa laga bartaa. Waa Naawil Cooking. Saaka waxaan sameynayaa beed baan sameynayaa. Beedka waxa weeyaan kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba, oo toddoba, seven beds weeyaan. Ma fahmaya? Dabkii waan kululay, ovenkaan gelinayaa, ma fahmaysaa? Marka maanta halkana lagu sameeya beedka insha Allah. Bismillah. Waa beed yaro easy easy, si yaro easy u bislaanaya. Waa kaas, waxba kama tegin. Wixii waa aniga isku soo jebiyey, maa ujeedaa? Waa kan. Alaabtaan ku darayo dhan waa idin tusayaa. Halkan waxa weeyaan barbarooni weeyaan. Barbarooniga saara ku odhanaya. Basal weeyaan, basashan saaran ku odhanaya. Maanta waxa waa laisku daraya, wax la kala shiilshiilayo maaha. Okay, let me see. In yar ba ii hadhay, in yar. Waxaan soo ilaawi yar suga Soomaali. Let me see. In yar, in yar, in yar. In yar ba sugaysaan, okay? Waxaan ku daray, waan ka ilaaway yaanyadii. Raalli iska ahaada yaa saxaab. Ujeeda wixii wataas oo laisku daray. Waxaa lagu darayaa, wixii lagu darayaa laidin tusayaa. Marka hore waxaa lagu darayaa garlic powder weeyaan, waa toon, toon weeyaan. Waxaa lagu darayaa basbaaska cas. Waxaa lagu darayaa milix, wax yar milix baa lagu daray, garlic powder baa lagu daray. Saana lasoo dhexgelinaya. Waxaan ku darayaa in yaroo cheese, aan ku darayaa cheese, wax yar, wax yar, so si fiican isugu dhago. Easy weeyaan, 2 minute weeyaan gabigiisa oo dhan. Waxa weeyaan filfil shiidan, filfil shiidan, black pepper weeyaan gaalada. Okay, ha, maasha Allah, macaanka, dhanaanka, udgoonka, wow weeyaan, wow, ma fahmaysaa? Tanaa lagu samaynayaa roodhida iyo salad, ma fahmaysaa? Kani waa coriander ama waxa weeyaan kamsar. Tani waa saliid, saliidda. Saliidda waayo.
Saliidda tan saana loo sameynaya. Bataba aniga farahayga waa clean, nadiif waaye. Saana la odhanaysaa, waa la isgargaarsiinaya. Burush waa haystaa, laakiin wax kasta waa dhici karaa, waad waayi kartaa burushka. Burush ma haysatay haddaa rabtid, ma fahmaysaa? Waa kaasa. Halkan saliiduna wax yar, ma badno. Ovenkaa la gelinayaa. Ovenka waa kana, waa diyaar, saanay ready ku tahay ujeeda. Insha Allah marka laga soo bixiyo ad arki doontiin. Wax daba uma hadhin oo lagu darayo. Asxaabay, wuu dhammaaday, waan kasoo bixinayaa insha Allah. Waxaan ku dardarayana waa idin tusayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wow, ujeedaa soo noqday. Wow, qurux ka dhig, qurux buu noqday, qurux ka dhig. Halkan waxaa ku jiraa muus, muus baa ku jira, salad, salad weeyaan. Boqoradda uga yara fogtahay, waan soo dhaweysanayaa, raalli ahaada. Halkan waxa weeyaan lows, lows fresh weeyaan. Halkan waa malab, waa roodhadii, waa lasoo kululeeyay roodhida, waa mashiinkaa la geliyey. Waxaasoo dhan baa laisku sameynaya si easy ah baad ugu sameynaysaa carruurta iyo qoyska insha Allah. Marka u horeysa halkan aan ka bilaabaya. Bismillah, saana u marinaya, wax kale loo marinayo, ma fahantay? Taste fiican iyo dhadhan fiican bay u sameynaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wow bay noqonaysaa, wow, kala dhaqaaq bay noqonaysaa. Ujeedaa, markaas saasuu noqday, saasaa loo marinayaa. Saladhka waa kan, saladhkaasaa loo odhanayaa, saladhkaa lagu gurayaa. Ujeeda, kana waa kan, sidaas sida biisaa u kala goo. Bismillaah. Ma fahmaysaa? Saanu noqday. Markaa waxaan ku qaadayaa magacadda. Bismillah. Hoosta, hoosta, hoosta raba inaan ka geliyo. Saas u soo dhegaya, saasaa loo kor saaraya, maasha Allah. Saasaa laisu kor saaraya, ma fahamtee? Hal xabaa idinku tusayaa, anaa soo dhammaystiraya, waad arki doontiin. Markaa plate-ka soo ma aragtaan quruxda? Waa kaasa, waa qurux, waa kaalay arag, waa isku soo haad kanaad samaynaysaa. Marka u horeysa intaadan kan samayn, sug, waxbaa idin tusayaa. Yar oo khafiifaad sarsaarta, wax yar tusaale, saasaa loo kordhigayaa. Markaas qurux ka dhig.
Caruurtaada intaa markaad siisid iyo naftaada iyo odaygaaga iyo asxaabtaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hay haybsan weeyaan, hay haybsan. Sida hamburgerka loo dhisayaa, loo qurxinayaa, ma garatee? Waaw, wakaas ujeeda, qurux ka dhe kana. Maarta special qurux qurux weeyaan, maarta wakaas waan soo dhamaystiraya intan oo dhan, waan soo suubinaya. Marka insha Allah hadhow idinku soo noqonaya. Wakaasa. Waatana quraacdii waa lasoo dhameeyo, asxaab. Waxay taagan tahay cunay cunay taagantahay. Sharafta iyo macaanka, dhanaanka, basbaaska, quruxda. In yar basbaasa lagu daro, wax yar oo milxa lagu daray, in yar oo malabaa lagu daro, tasty yani dhadhanka. Lows baa lagu daray, saladka, cucumber ama akhyaar saad u garanaysid, wax kasta oo lagu daray, mouse. Kaasa kusoo dhawaada Naawil Cooking. Waxaa laga dhigay sida burgerka oo kale laga dhigay ama hamburgerka. Waa kaasaa loo soo qurxiyey, maasha Allah. Saas adugu dhalinyarada ugu soo dhaweynaysa marka lagugu soo socdo cunto yaro easy ah, bobsi. Marka maaragtay asxaab kugu soo socotay, cunto kalena diyaar ku ahayn ya caruurta cashadeeda. Odayga markuu shaqada ka yimaado oo uu doonayo meel ku nasto, intaa in lagu sameynaa gabadha Soomaaliyeed naftaada. Markaa garaans aad soo rawaxdo, aad soo shaqayso, aad doonaysa inaad nasatid, intan isku dhufo iyo koob biyaa ama sharaab sad ama shaah waxaad doonaysid. Dawaa kaasa. Kusoo dhawaada Naawil Cooking. Meel kasta aan joogno, Soomaali weyn, waxaad ilaahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo cashadan quruxda badan anigu quraac baan ka dhigayaa, laakiin quraac baad ka dhigi kartaa, cashaad ka dhigi kartaa. Markasta bariisa baasta lama karan karo. Sometimes qadaad ka dhigan kartaa oo wixii kalaad iska dhaafi kartaa intaa iyo qudradda carruurta siin kartaa. Ilmaha intan la siiyo cunto kale uma baahna, ama adigu cunto kale uma baahnid, ma fahmaysaa? Sidan carruurta cuntada ugu qurxiya, Soomaali Maxamed. Markaasay carruurta cunaya cuntada bariiska iyo baastada waa naceen. It's too much waxaad u karinaysaa mar walba, maalin kasta wax jooga. Laakiin haddaad ka bedeshaan carruurta cuntada, way ku cuni lahaayeen cuntadan aad u samaysid. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo Naawil Cooking, Soomaali weyn, waa idin jecelahay. Subscribe-ka, share-ka iyo like-ga, insha Allah. Asxaab badan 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 baa nagu soo birtay aan lasoo koobi karin oo soo dhawaada. Ahlan wasahlan baa idin leeyahay, kuwii hore iyo kuwa dambe cusubba. Ii share gareeya idinkoo mahadsan, ii la gareeyo. Khayr Allah idin siiyo idinka halkan soo gaadhsiiyey. Dee waxaan ku dhii dhulka naga soo qaado, kor noo soo qaado subscribe-ka iyo saas. Lacag maaha, moogta, waa free, ajar baad helaysaa. Saas iska dhe, ma fahmaysaa ya asxaab? Intaasina waa intiinii kaftanka ahayd. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.